Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu soo wadnay kelmadaheenii koobkoobnaa ee ku saabsanaa xajka iyo axkaamtiisa ama nidaamka islaamku u dhigay. Waxaynu qaadanaynaa qodobka la xidhiidha xajka ee ah tiirarka xajku uu ku taagan yahay, ama shayga loo yaqaano arkaanulxaj. Waa shan weeye. Mid ka horeeya waxa weye ixraamka. Dee qofku camalkii waa inuu soo xidhaa, ilan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi innama alacmaalu binniyaat. Hadday xajtii iyo hadday cumro tahayba, sidii salaaduba niyada ay ugu baahnayd, qofku waa inuu soo xidhaa. Tiirka labaad ee ka mida tiirarkaasi waxa weye dawaafka. Markuu qofku kalku yimaado kacbada Ilaahay waa inuu dawaafaa. Dawaafkuna dabcan isaga laftiisa shuruuda sii leh, inuu qofku daahir yahay, inuu cawrada asturo, inuu toddoba dhammaystiro, inuu dhinaca bidix u wareego. Arrimahaasoo dham dee waa shuruudihiisi, iyo inuu niyoodaba. Rukniga saddexaad waxa weeye sacyiga Safa iyo Marwe dhexdooda uu qofku toddoba jeer soconayo. Rukniga afraad waxa weye Carafa inuu istaago. Alxaju carafa buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, xajku waa Carafa. Waa inuu maalinka sagaalaad qofku Carafo tagaa gelinka dambe ilaa habeenkii. Hadduu maalintii haleeli waa habeenkiina uu fursaddaa ka faa'iidaysan karaa. Qodobka shanaad ama rukniga shanaad, sida culimada qeyb ka mida ay qabaan, waxa weeyaan waa xirashada ama gaabinta, inuu qofkii maalinkaa ciidda timaha gaabiyo markuu buurta tuuro ama dhagaxa uu tuuro, waa inuu timaha gaabiya ama xiraa. Weliba dumarka waxa u fiican gaabinta, raggana waxa u sunnaa xiirista, oo nebigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam labada dhinacba, laakiin ducada wuxuu u badiyey dadka xiiranaya xagga ragga marka la eego. Waxaa intaa ku xigaa shayga loo yaqaano waajibaadka xajka, oo taa hore waxay ahayd waxyaabaha xajku aanu la-aantii ansaxayn, laakiin waajibaadkana waxa weye qofku mid ka mid a hadduu ka tago dhiig buu ku kabaya ama neef buu qalaya, laakiin xajkiisii ma buraya, u dhammaystiran yahay. Waajibaadkaas waxaa ka mid a qofku markuu soo xidhanayo waa inaanu miiqaadkiisa soo dhaafin. Miiqaadkana waynu sheegi doonaa meelaha xajka laga soo xidho. Waajibka labaad waxa weye maalintuu Carafo joogo qofku waa in gabalku halkaa ugu dhacaa oo aanu ka soo degdegin, oo inta qoraxdu dhacayso waa inuu sugaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay kasoo degdegaan ay idhahdaan saxmadda dhaafa, waajib buu ka tegay qofkaas. Waajibaadka waxaa ka mid oo saddexaad inuu Mino u hoydo, Musdalifo u hoydo habeenka ciidda. Halkaa bannaan waa inuu qofku kusoo nastaa oo ilaa 7 saacadood ama habeenka intiisa badan waa inuu halkaa soo joogaa intaan waagu baryin. Waxaa ka mid a maalinkaa ciidda inuu qofkii tuuro buurta iyo ayaamaha ka dambeeya meelahan loo sameeyey had iyo jeer la tuuro. Tuuridda laftigeedu waajibaadkay ka mid tahay. Waajibaadka waxaa ka mid a hooyaatinka Mina loo hooyanayo habeenkay bishu 11 tahay iyo 12, dadka qaarkoodna dee 13 bay kusii daraan. Waajibaadkay ka mid tahay. Waajibaadka waxaa ka mid a dawaaful wadaac. Qofku marka uu doonayo inuu dhoofo waa inuu sii wareegaa Kacbada 7 jeer, oo la yidhaahdo dawaafka sagootiga. Waxaa laga fududeeyey in qof keliya oo ruuxa dumarka ah ee caadada leh. Hadduu laakiin qofku ka tago oo ogaan uga tago uu dambaabay, inuu neef qalaana waa ku waajib. Arrimahaasi waxaa loo yaqaanaa waajibaadka xajka. Kuwa horena waxa weeyaan iyaguna waa tiirarka xajka. Tiirarka xajku shan bay ahaayeen. Waajibaadkuna waa in miiqaadka laga xidho iyo inuu qofku Carafo joogo ilaa inta gabalku dhacayo, habeenkaa ciidda inuu Musdalifo hoydo, iyo inuu buuraha tuuro, iyo inuu Mino joogo habeenka bishu ay 11 tahay iyo ayaamaha ka dambeeya, iyo ka lixaad oo dawaafka wadaaca. Marka Sagaalka arrimood baynu qaadanno, shanina arkaantii tahay, aan idhaahda shanina arkaantii tahay, lixina ay tahay waajibaadkii. 11kaas aynu kusoo koobi insha Allah. Qofku dee haddii uu hore u sugi waayana wuu ku celceshan karaa. Maa takarara taqarara bay yidhahdaan culimadu, shayga lagu celceliyaa wuu sugmaa. Laakiin si aynu waktigana uga faa'iideyno, waxna aynu u sheegno ba hadafkeenu uu yahay, iyo qofku inuu dareensanaado hawshan la tegayo, qofkan xajka kusii socdaa wax fududan aan ahayne aqoon iyo cilmi ay u baahantay. Allah inagu anfaco oo cilmigana hainoo furo, hana inagu anfaco waxaynu baranayno. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wa subxaana rabbik.